Yahuud weeye xukuumadda Abudabi. Tan Imaaraadka iyo tan Benyamin Netanyahu, 100% waxaa la dhihi karaa tan Netanyahu baaba la qaatay, tanaa ka sii xun. Marka waxaan leeyahay yahuudi yahuud kama wacno. Marka waxaan leeyahay yahuudka Carabta dhex jooga iyo yahuudka kale ee Falastiin haysta waa isugu keen mid. Marka ha nagala gooyaan dhihi lahaa asaga iyo macal shacabkiisu intii dad islaama ka qabsanayaan meesha oo dowladda yuhuud.
Imaaraadka hanaga tago, hana dhaafo asi Israa'iilba faa'iida manoo keenaayaan, wax jira ma ahan, mafaamino. Imaaraad haddaa aragto, Israa'iilna waa aragta, waa wiil iyo aabiis le waay, mafaamino. Wax mise dhaamo, mafaamino. Wax aniga dib noo dhigo oo maskaxda mar walba naga heesto, mafaamino, oo qabiilaadkan iyo wax walba qoorta isgulay waa Imaaraadka waay.
Dowladda Imaaraadka ay maxaan ku rahdaa iyo dowladdeenna ay kala xarig furtaan aan ku ducaysanaynay, ducadeennu Ilaahay aqbalay. Imaaraadka inuu wax burburiye ma ahane, wax ma dhiso, xataa kaabayaal dhaqaale iyo waddan ma sameeyo. Marka waa arrin wanaagsan.
Allaali markaa heshiis gasho oo tabartaada iyo baahidaada looga faa'iidaysto, waxaa la rabaa inaa qiil ah uga baxda hesho. Heshiiskii hore loo galay ee na dhibaataynayay dowladda Imaaraadka aan la galnay waxaa qiil u noqday oo looga baxaa dambiilihii weynaa ee burburinayay wadajirka iyo madax bannaanida dowladda Yemen ee aan walaalaha nahay, Idriis baxsidkiisii wuxuu keenay in ay noqoto nin dambiilaha oo jamhuuriyad dhan khatar geliyey, ammaanka dowladda Sacuudigaana khatar ku noqday, inay si sharci darra iyo ogaashiyo la'aan ay soo dhoofisay. Weliba wuxuu ka dhoofay garoonka Muqdisho. Taasaa keentay in ay dowladdu hadda jaanis u hesho inay dhammaan dib u eegis ku samayso heshiisyadii ay la gashay dowladda Imaaraadka.
Shacabka magaalada Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay arrinta ku aadan in dowladda Soomaaliya ay ku amartay in Imaaraadka ay agabkooda ciidan kala baxaan gudaha Soomaaliya. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho aan wax ka weydiinay siday u arkaan arrinta haatan soo cusboonaatay ee ku aadan in dowladda Imaaraadka ay ciidamadooda iyo agabka militariba ay kala baxaan gudaha Soomaaliya.
Imaaraadka iyo Israa'iil walaalo waaye, mafaamino. Hadda waxay rabaan inay Soomaaliya ay kala gooyaan. Dadkii Somaliland ay u magacaabay dowlad oo madax bannaan dadka u magacaabay maxaa ku sugaya? Waxay rabaan Soomaaliya inay kala gooyaan. Hadda waddamada Afrika oo dhan maskaxday soo qabsadeen, waxay soo kala gooyeen Koonka, soo kala gooyeen Koonka, waxay u bixiyeen Koonka iyo DR Koonka u kala bixiyeen, Suudaanna soo Suudaan iyo Suudaan u kala bixiyeen. Waxay rabaan Soomaaliya iyo Somaliland inay hadda u bixiyaan Soomaaliya, saasay rabaan. Mana u suurtgelayso haddaanaan shacabka Soomaaliyeed arina aqbalayn malahan. Imaaraadka hanaga tago, hana dhaafo asi Israa'iilba faa'iida manoo keenaayaan, wax jira ma ahan, mafaamino. Imaaraad haddaa aragto, Israa'iilna waa aragta, waa wiil iyo aabiis le waay, mafaamino. Wax mise dhaamo, mafaamino. Wax aniga dib noo dhigo oo maskaxda mar walba naga heesto, mafaamino, oo qabiilaadkan iyo wax walba qoorta isgulay waa Imaaraadka waay. Imaaraadka habeen ma rabno, maalinna ma rabno, mana rabeyno, mana rabaa doon ayagii Israa'iilba, mafaamino, mana soo galaan, mafaamino. Haddaanahan ummad Soomaaliyeed, haddaanahan shacabka Soomaaliyeed, waayo madaxda qaranka waxaa ugu baaqaynaa: walaalayaalow, xukunka idinkaa nii haysa, mafaamino. Yaman waa lagu soo buriyay Imaaraad, Sacuudi waa soo buriyay, inay wax bixeen waa la ogaada. Imaaraadkan naga bixiya, ma rabno. Haddii wallahi Imaaraad laga bixi waayo, wallahi mudaaxaraadaan qaadaynaa, mafaamino. Mudaaxaraadaan qaadaynaa, magaalada soo baxaynaa, bannaanka imaanaynaa. Imaaraad iyo Israa'iil iyo waxay dabada ku wata ma rabno. Intaas ugu baaqaynaa madaxda qaranka. Ma ima wax ay faa'iido leeyahay malahan Imaaraad, wax uu faa'iido leeyahay malahan. Inuu nulu gooyo maahine, inuu hoos noo dhigo maahine, Imaaraad wax uu faa'iido leeyahay malahan. Madaxda qaranka, Imaaraadka wax manoo qabtaa, ma fahmino. Has shiiqow, adaan kul dardaarmaa maanta, naga bixi Imaaraadka, ma rabno Imaaraad, mana soo galo, mana soo dhawaysanayno, waayo waa lugooyin Soomaali waay. Waxay rabaan.
Qariidda aan ku naalno caalamka meesha uga naalno baa waxay tahay qariid Ilaahayna cajiib nooga dhigay oo heer sare Ilaahay nooga galay caalamka adduunka dhan. Haddaan dekedahan samaysano oo Soomaali israacdo dekada ay samaysato, Imaarada dhan dhulkuu galayaa baa. Sidaas darteeda marka waxaa waaye wuxuu ka fikirayaa dekadiisa, ka fikirayaa horumarkiisa, ka fikirayaa wax walba ka fikirayaa. Laakiin aniga waaye marka anigana heer hebel baana anagaa tun weyn baa isku haysanaa, asigaana nooga shaqaynaya, asigaa dhahaya ma adigoo heer hebel baa heer hebel ku diri karaan, anigoo lacag siinaya kaana qoray soo siin, anana lacag uu soo dhiibaya. Maxay noqonaya marka lacag iyo qoray haddii askaraan waa isku dhac, waa qasab. Kana lacagta uga qaadan, ana lacagta ana qoray ka gadanaya, adna qorigiisa uu dilaya. Mar lacagta laga dhaco iyo markaan qoray ka gad. Marka Imaaraadka waa cadowga koowaad oo hadda muslimiinta loo maro, waxaana keenay.
Say ahaato, dowladda Soomaaliya tilaabtay qaadatay waan ku soo dhoweynaynaa, waan ku taageeraynaa. Waxaad moodaa in, maxaan ku rahdaa, dadka muxsiniinta Soomaaliyeed ama indheer garadka ducadooda oo Ilaahay aqbalay oo dowladda Imaaraadka ay, maxaan ku rahdaa, iyo dowladdeenna ay kala xarig furtaan aan ku ducaysanaynay. Ducadeenna oo Ilaahay aqbalay. Imaaraadka inuu wax burburiye maahane wax ma dhiso, xataa kaabayaal dhaqaale iyo waddan ma sameeyo.
Dowladdana waxaa waaye korkeeda waxaa lagu dheelaya diblomaasiyadda, lagu dheelaya awoode laisku tusooya. Marka Imaaraadna iyadoo Sacuudi awooddeeda tusayso ay waxay samaysay dhoolatus siyaasadeed ay samaysay. Marka dowladda hadda inay carooto waa loo baahan yahay, sida ugu dhaqsiyaha badan Imaaraad ka qabato inta deegaan ay markaas inta dowladda ay maamusho ama hoos yimaado.
Imaaraadku waddan islaama waxaan dhibaatayn ma geyso. Taangiyadii iyo altaneriga lagu burburinayay Falastiin bishii Ramadaan dadkii dhiibi weeye. Dadka Suudaan maanta dhibaatada aragta geliye weeye. Dadka Liibiya maanta dhibka aragta geliye weeye. Dadka Ciraaq iyo haddii aragto Lubnaan dhibaatada aragta ka geysta weeye. Yahuud weeye xukuumadda Abu Dhabi. Tan Imaaraadka iyo tan Benjamin Netanyahu, 100% waxaa la dhihi karaa tan Netanyahu baaba la qaatay, tanaa ka sii xun. Marka waxaan leeyahay yahuudi yahuud kama wacno. Marka waxaan leeyahay yahuudka Carabta dhex jooga iyo yahuudka kale ee Falastiin haysta waa isugu keen mid. Marka ha nagala gooyaan dhihi lahaa asaga iyo macal shacabkiisu intii dad islaama ka qabsanayaan meesha oo dowladda yuhuud.
Allaali markaa heshiis gasho oo tabartaada iyo baahidaada looga faa'iidaysto, waxaa la rabaa inaad qiil ah uga baxda hesho. Heshiiskii hore loo galay ee na dhibaateynayay dowladda Imaaraadka aan la galnay waxaa qiil u noqday oo looga baxaa dambiilihii weynaa ee burburinayay wadajirka iyo madax bannaanida dowladda Yemen ee aan walaalaha nahay, Idriis baxsidkiisii wuxuu keenay in ay noqoto nin dembiilaha oo jamhuuriyad dhan khatar geliyey, ammaanka dowladda Sacuudigaana khatar ku noqday, inay si sharci darra iyo ogaashiye la'aan ay soo dhoofisay. Weliba wuxuu ka dhoofay garoonka Muqdisho. Taasaa keentay in ay dowladdu hadda jaanis u hesho inay dhammaan dib u eegis ku samayso heshiisyadii ay la gashay dowladda Imaaraadka.
Koosar Cabdulcilmi, Kalsan TV, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.